Laascaanood albaab weyn bay soo xiraysaa. Albaabkaas ay soo xirayso, dad baa hadda la yaaban Laascaanood, laakiin in my lifetime aan fogeyn waxaa la arki doonaa magaalada Boorame oo ra-iisul wasaaraha soo socda ama kan ka dambay uu ka degi doonaan arki doonaa. You never say never. Marka albaabkan uu furay waa haantii aan ku yidhi Pandora box baa furantay, sida loo xiran lama yaqaano. Caanihii macaa waxay noqdeen suusac bay yidhahdaan reer koonfurta, iyo garoor bay noqdeen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan xog dheeraada oo aan ka helayo maxaabiistii iyo xaaladda Laascaanood ayuu barnaamijkeenu noqonayaa maanta ama caawa. Aan bilaabay xogaha aan helayo ayaan idiin soo gudbinaya oo aan 90% iyo in ka badan aan filayo inay xaqiiqda ku fadhiyaan. Xogtaa waxaan ka helayaa wafdigii meesha yimi ee prime ministerka la socday oo badnaa dad ka mid ah oo aanan rabin magacooda inaan sheego. Wixii ay kuwa iigu warrameen iyo xogaha ay siiyeen iyo wararkan hore u hayeen aad bay isugu dhow yihiin, isugu imanayaan. Markaan isla qiyaaso, taasi waxay macnaheedu noqonayaa inay xaqiiqda ay warkaasi u dhow yahay. Wararkaasi waxay sheegayaan maxaabiista meesha lagu hayo ee mar walba 300 iyo in ka badan ay ku sheegaan cidda inagu toojargaraynaysa ee dowladdeennu xitaa ka mid ahay oo Khadar lahaa habeenkii dhaweyto ka lahaa madaxtooyada, wasiirkeena haddii Alla kuu rooyey madaxtooyadu, ee qoladan huwanti ay tiraahdo iyo cid kasta oo ma garanaysaa doonaysa inay nagu toojargaraysa, nambarkay sheegaan waa 300 iyo in ka badan. Tirada rasmiga ah ee meesha loogu tegay ee joogtaan idiin sheegaya. Hadalladaasina waa xaqiiqduna, gadaal waa laga arki doonaa haddaynu noolaano. Nimankaasi ama ha laayaan ama maxay si kasta hana ka noqotee, nambarka imika markii prime ministerkan meesha tegayay iyo wafdigan uu watay ay meesha tegeen loogu tegey 200 oo ruux buu ahaa. Marka laga jaro 25na, 175 baa meesha ku hadhay. Tirada rasmigii waa taa. Waxaan idinka sheekaynayaa xaaladday ku sugnaayeen, halkay imika joogaan, maraaxilkooda. Xogaha uu aan ka helayay ah ama wariyaha halkaa jooga warkuna siiyey ah halkaa tegey. Waxa weeyaan hay'adda Laanqeyrta Cas iyo hay'adaha waxsiiya maxaabiistan iyo dadka haystaa way isla dawaqeen. Maraaxil kastaa la isla gaadhay. $3 bay qofkii u qortay baa lagu yidhi hay'addaasi. Markii ay u qortay waa la gaadhsiin waayo, waa laga cunayey oo nimankan dee iyaguma baahan ee meesha haysta ayaa masaarifsanayay. Waxay u qortay laaluush kale si tani uga badbaado. Tiina way ku joojin kari waayeen, tiina waa la cunay. Tii la siinaya cuntada loo siinayna waa laga cunay. Waxaa taa ka daran, dadkooda la soo hadla ama wax soo siiya ayaa 50% lacagta la soo siiyo. $100 qofka la soo siiyo, 50 baa laga cunaya. 50kii kale ayaa haddana business baa meeshii ka furan. Baagarka sigaaree halka doolar iyo labada senti ka Hargeysa dhowr iyo toban doolar baa laga siinaya ka sigaarka caba. Halkaana lacagtii ayaa 100kii doolar loo soo diray laba baakad iyo saddex baakad oo sigaar wax noocaas ayuu ka helaya. Waxay noqdeen dadkaasi dad daal business bakhaaro u furan bay noqdeen oo maxaabiis kaloo ayaguna ku dul cunaysa haddii ay dul joogto. Tirada nambarka ah ee ay sheegaan ayaa hay'addii damacday inay tirakoobto. Wixii ay sheegayeen way beenowday. Sida nambarka lagu ogaadayna saas ahayd. Dhowr goor ayaa wixii ay sheegayeen hay'adda u sheegayeen ee wax ku bixinaysay ay damcday inay ka gungaadho. Isweydaar bay ku aragtay, been bay ku aragtay, waa laga joojiyey wixii. Xitaa in xabsi loogu sameeyo halkaa Gooja Cadde oo ay ku ciyaaraan oo waxyaabaha ma garanaysaa dadkan qaar ba dee ku dhacay xanuunkii fadhigii badnaa curyaamayba oo dee socon kari waayo, xanuuna ku dhaceen. Waxaasoo dhan iyagoo xuquuqda ka duwanaya maxbuuska ayay ka suuro geli weyday xaggooda dadkaa haysta.
Oo dad kaloo dee aan caqli dhaamin oo kuwan cudhaadh u yahay ayay noqdeen oo dee ay ka maamuli kari weyda hay'addaasina. Dhibaatadaas weeyaan xaaladii dadkaasi ku noolaayeen. Waxaa wariyahaasi noo sheegay liiska dadka maxaabiista ah in Hargeysa laga soo diray, ujeeddana laga lahaa. Cidda soo dirtay markaa ma dowladda, ma dadkan kale la shaqeeya ee magacyada kale site ee dadkeeni aynu moodaynaa? Waa su'aaltaasi kale, laakiin Hargeysa laga soo diray. Waxbay ka bedeleen wixii looska loogu soo diray ayaguna. Dadka meesha lagu soo 25-ka qofa, laba qofoo ka mid waa Oromo, basaasiin lagu sheegay oo meesha ka shaqaynaysay Laascanood, oo layidhi wayna basaasayaan oo saa ay ku haysteen oo tirada ku darsanayeen, nambarka kordhisanayeen. Waxaa ku jira qaar Laascanood deegaankeedan joogay oo Isaaqa oo iyaguna lagu sheegay inay yihiin maxayda basaasiin. Waxaa ku jirtay gabadhaa dee qofka dumara oo nin waalan ku haysay meesha oo laygu yidhi Cali Barre weeyaan ninkaasi, inuu askari hore ahaa iyo inuu shicibkii la qabtay ahaayoo ma kala hubo, laakiin waa nin xanuunsanaya. Gabadhaasi markii meesha laga saaraya waxay tiri: "War ninkaa xanuunsanaya iga reebina." Way ku muusanooday. "War anigaa cuntada siiya, war anigaa kaadada ka qaada, war la'aantii ma noolaan karo, war ninkaa amay raaciya oo hana kala reebina, ama anigaa joogaya isaga sii daayo dadkaa raaciya." Ninkaas ugu dhimanaya meesha, faraha hangool lagaga garaacay oo da xoog baa lagaga soo saaray islaanta meesha. Ay hadal hayaan hooyo iblaayo, hooyo cadarta hayaan. Niman hooyo garanaya maaha, dee way iska hadlayaan. Qof dumaroon dagaal ku jirin intaas nin Soomaaliya ma haysteenba oo inuu dee garanaysa islaan qori ridaysa ma hayne. Waxay u dhalatay gobolka Sool bay u dhalatay, qaybo ka mid a makhaayad bay ku haystay meesha. Meesha markay makhaayadda ka furatayna dee meel la wada nool yahay, la wada nool yahay, aan dagaalba ka socon bay ahayd markay degtay meesha ay joogtay, la joogtay ciidanka. Marka qofka noocaas in dambiba gelin nimanka waaweyn ee mar walba hadal haya, haddana dee waad ka garanaysaa qiyamkooda iyo caqligooda iyo gobonimadooda, halkaas ka garanaysaa inay birmageydo ku faanayeen, inay ka dhiganayeen, inay wax sii daayeen qofaan dagaal ku jirin. Aan ku noqda mawduuca. Dhowr iyo labaatankii qof sidaas ayaa lagu qaaday, iyagoo la bahdilay oo calan aanay shaqo ku lahayn loo geliyey oo sawirra laga qaatay oo waraysiyo maxay bahdilan la weydiinayey oo qaarkood kanuu yahay.
Maanta dowladda SSC Khaatumo baa laynagala wareegaya, inagoo maxaabiis Xamar baa laynaga rogeeyaa. Dad Soomaaliyeed baa tihiin, sidee u aragtaa inagu dareenkiinaba ka warrama, dareenkiina ka warrama.
Waxaa kaloo waryahaasi uu ii sheegay war aniguna horaan idinku sheegay oo ah in 2000 oo nin oo ciidankii afka duubnaa ee Cabdimadoobe iyo tababarkooda ay tababari jireen oo aagagaa laga soo raray, tababarra u dhammaadeen iyo wixii hore u joogay ay Maraaga deganaayeen la dejiyey maalintii dhowtee lahaa prime minister baa imanaya. Ciidankaasi iyo ciidan kaleba waxay diyaar u yihiin dagaal loo qorsheeyey in lagu qabsado Ceerigaabo iyo Oog oo taliska ciidanka Somaliland. Waxaana kala shaqaynaya waryahaasi ayuu igu yidhi. Wallahi inaan hadalkiisa bedelay, wallahi baan ku maraya. Wuxuu ii sheegay inay kala shaqaynayaan niman Isaaqa oo gudaha Somaliland jooga. Nimanka ah dee anu waan garanayaa, idina haddaydaan garanayn waa yilkadiina. In badan baan idinkala hadla in lagala shaqaynayo gudaha. Horena gacanta ninkaasi waa nin Hawiya ayuu warramaya. Horena gacanta waxa uga saaray buu yidhi Ascaanood Isaaquma uga saaray, asuu isagoo odhanayo. Iminkana deegaamo cusub inay ka saaraan gacanta dowladda ama ay ka saaraan bay doonayaan. Marka dowladdu inay kula socoto iyo in iyada lafteeda la khiyaamaynayo, labadaasi waa calaamatu su'aal oo ku dambaabi maayo. Waxaan se qabaa in maxay dee arrintaasi ay jirto oo rag dee gudaheena jooga oo intaaba ayaga la shaqaynayay dee way joogeen. Ciidamada madaniga ee gacanta hubka laga saarayeyna taladeeda cidda kula talisay dowladda odayaal bay ahaayeen deegaanka ka soo jeeda oo arrintaa ku jira. Tallaabo tallaabaan maalin walba waxay wadaan iyo waxay soo wadaan idinku sheegayay. Ujeeddadan ka lahaan anigu waan fahamsanaa, idina gadaal baa ka fahmi doontaan. Waxaynu kala horreynaa waqti badan oo ka keenaya, ma garanaysaa, in layla yaabo waxaa soo socda markaan ka sheekeeyo.
In layla yaabo waxaa keenay dee waynu kala horeyna, informationkii baan helaya iyo xogtii iyo sidii wax u socdeen baan dee la socdaa, step by step ula socdaa. Marka gadaal baa odhanaysaan waxbuu sii ogaa, laakiin waxaan idiin sheegayaa wax kastoo idinka diga way isku dhaca. Maalintan lahaa Binde waa raggii tacabka geliyey ciidanka qaranka markii uu 25 August ku dhacday, tacab badan buu geliyey madaniga, tacab badan buu geliyey. Waa nin shaqaysta oo qaad ka shaqeeya, waa nin deegaankiisa iyo dalkaba wax badan u qabtay. Haddana dariiqii waa laga leexiyey, waxaa ka leexiyey dilaaliin aan ka naxayn dadkooda iyo deegaankooda oo ku shaqaysan doonto. Qayb baanu ka noqon doonaa inuu ciidanka dhiibo. Way dhacday. Maalintii lawitana uu hadlayo waan arkayo jirkaan isgeliyey markuu hadlayay, uu daacad hadlayay isagu. Waxaan nin fahansanna maaha. Waxaana qandaraasyana waa loo sheegay iyo waxyaaba iyo bariis iyo qandaraasya iyo waxna waa loo sheego. Dee magaranaysaa, waa la derderay ninkaa, laakiin waa nin wanaagsan oo wax badan waddanka usoo qabtay. Waan ka xumahay in dadkii wanaagsanaana kuwii aan daacadda ahayn ay gacantooda galeen oo ay ku shaqeeyeen oo ay sidii kale guracnayd deegaankooda iyo dalkoodaba lagu baabinayay loo isticmaalay. Aad baan uga xumay, laakiin maalin aan maanta ahayn ayaynu ka sheekaysan doonaa, ii garaabi doontaan runta. Waxaan idiin sheegaya haddaba, waxaa ka hadlayseen wixii hore u dhacaye, waxa soo socda ee dhici doona iyo deegaanada halkaa gacmihiina ka bixi doona oo iyo dagaalla soo socda, u diyaar garooba, u diyaar garooba. Dagaalkani waa dagaal siyaasiyan, 100 goor idiin sheegay, dowladaha wada, dadkana waa la isticmaalayaa. Reer Laascaanood ama Dhulbahante waxaa isticmaalayaa dowlado iyo dad Somaliland ka soo horjeeda oo barhkeenna gudaheena joogaan cimaamada sitaan ayaa isticmaalaya, barhkeen siyaasiyiin ayaa isticmaalaya, barhkeen ganacsata yihiin waaweyn ayaa isticmaalaya, barhkood culimo aynu u naqaano ayaa isticmaalaya. Waxay ka faa'iidayaanna waxa weeyaan inaan Somaliland dal noqon, la kala googooyo. Istabta ku xigta iminka la gelayaana ee la ruxayaana waa Boorama oo xagga Jigjiga hawsheeda ka socoto. Sidaa uu sheegayay ninkaas Soola ee aan ku bilaabay kiliibkiisa, waa xogogaal, anna xogogaal baan. Dagaalku wuxuu ka socdaa Jigjiga ayaa laydinkaga wadaa ka ugu weyn. Xuduuddaa laga soo tallaabay, ama qabyaalad ha ka noqoto ama istaraatiijiyad kale ha ka noqotee, waa isuboodo. Waa ogeedeen Dacwale dagaalkiisii ka dhacay in qaar aynu garanayno, hebel iyo hebel u garanayna, ay garabka saareen gardarradii iyo xaqdarradii iyo qoladii ogaadeen ee halkaa dadka ku leelisay u dowladeynaysay. Waynu haynaa kiliibadoodii waxay ku hadleen. Xaggana qayb bay ka ahaayeen, xaggana way ka wadaa. Dhan walba dagaalka waa laydinkaga wadaa. Ilamana aha dowladda aynu maanta dooranayna waxaa garan laadahay dee iyada lafteeda qayb ka ah, waayo sid intaa sidaasoo dhan dee loogama shaqaysteen oo loogama dhaansteen oo ictisaam iyo qolooyin kale iyo ujeedooyin kale iyo dowlado kale sidaa umay dhex qaadin dowladdeena. Oo looma odhan karno waxaasoo dhan baa ka aqoon darraa, laakiin waxaa iskaashaday ganacsato aa garan kartaan, culimo, salaadiin, dowlado, ururdiimeed, intaasoo nooc ba iskaashaday. Dowladdeennaa maanta waxay ka shaqaynaysaa Habar Jeclo waa lagu farayaraystay oo waa la baabi'iyey, dhaqan ahaan baa loo baabi'iyey. Shacabkeedu waa noolyahay, waa kuwa u dagaalamayay, dowladda difaacayay ee dalka difaacayay ee deegaanka difaacayay, gudaha iyo qurbahaba iyo dibadda iyo gudahaba dadka joogaa dad ficilla oo isdifaacayay oo dhiig le bay ahaayeenoo intay gashadeen Somaliland cidina aanay gashan, laakiin madaxii baa lagaga fadhiyaa. Mijuhuna waxba mataraan haddii madaxa lagaaga fadhiisto. Siyaasigii iyo saldanadii ayaa laga qabsaday. Annagana hortaayo ayaanu gacan galno, dee wata Yusra loola baxay. Ogaada hadda hadalkayga, hortaayo ayaa cadda gudayaa lanoo samaysto. Dee waxaan ku idhi Yusra lanoola baxay oo ma jirnaba, waanu kasii hooseynaa iyaga. Habar walbaa noolay, iyadana waxaa lagu jiraa qaybinteedii imika in Ciise Muuse iyo Sacad Muuse la kala gooyo. Dowladdeenni baa ka shaqaynaysa imika, maxay leeyihiin, cuqaashi la sirtay oo in maxay leeyihiin ninka la yidhaahdo Sabayste Suldaan laga dhinac sameeyo. Qaybintaa habara walbaa imika mashruuc oo reerka qura sii noola ayaa hawshiisa iyo qaybintiisa lagu jira. Difaac iyo cadow lagaa riixay iyo waxa ka horeeya gudahaagii baa sidii loo kala qaybina loo baabina laga shaqaynaya.
Arrimaha idinku socdaan haddii 4 bilood waxaasoo ay gudahood markay marayaan, maxaa u malay in ka badanna waxaa laydinka baahan yahay? Xisbigii Kulmiyaan tuunsanahay. War haddaydaan kaalintiinni qaadanayn oo aydan doorkii dalkana ku badbaadinaysan aydan qaadanayn ee toosinta ahaa, dee ku biira ayaga idinkuna. Intaasaan iyagana fariin u daraya. Reer Somalilandna waxaan leeyahay, halkii u dambeysay baa la baabinaya, indhahaynu arkayna, oo salaadiin cusub baa la samaystaa maalin walba. Waxaa salaadiin cusub la samaysanayaa waxa weeyaan tabtaa Habar Jeclo looga dhex samaystay ee maxay reer walba looga dhex samaystay ee annaga lanoo baabiyey ayaa kii u dambeeyana loo baabinaya. Ka kaca fadhiga.